Oo qof kastiba mafac u dagaalamaya waxa weeye dalkiisan aan ninka qof kale ku xukumin wey. Mafaca lagu shaqeeye waa kaa. Wixii dowladnimada ka soo hadho Soomaali dhexdeeda ah, ciddii wax ka ridanaysa ama mafac ama si kale, iyadoo waa nooc kale u dhigi karnaa. Laakiin waxaan qabaa anigu inaynu guushii ugu weyneyd gaadhnay haddaynu nahay Dhulbahante. Maantana guul kaleynu gaadhaynaa. Cidda midiyaa loo soo soofaysanayaa inay inagu ugu horeynayno qofna caad kama saarna. Haddaba arrintaa baa laynala fahansan yahay. Su-aashu waa tan marka, nin weynow, arrintaa ummadda kale Soomaalidu arrinay inoo og tahay, inala og tahay ma tahay? Midida ugu horeysa ee Israa'iil soo wadato iyo nimankan gumaystaha aaday inay inagu dhacayso in laynala og yahay arrintaas. Eeg, su-aashu waa taa weeye. Laakiin awalba halkan nina difaaci nagama geli jirin. Nina halkan difaac awalba nagalama geli jirin. Innagaa ku dhiman jiray, innagaa difaacan jirnay. Maantana waa reer oo dee reer markay noqotay dee meeshaynu geyna waa garanaynaa. Haddii Israa'iil timaadana, waxa maanta Ilaahay mahaddiisa, nin weynow, maanta dowladaha muslimka iyo dowladaha caalamkuba ee islaamka ugu waaweyn yahay, maanta Israa'iil meesha gashay in laga dabagelayo arrintaas soo ma ogdin horta. Fiiriya, maanta waxa ka darnaan lahaa isagoo Ingiriisku aqoonsada, nin weynow, baa ka saameyn badan lahayd Israa'iil.
Waraa isku kay dul qabsanin, aan kelmadaa dhaho, isku kay dul qabsan. Eeg, waxaa la doonayaa maadaama nimankii haddaynu Dhulbaantanahay, nimankii Isaaq Israa'iil soo kaxaysteen oo maxay territory-geenii ku shaqo tageen, waxaa la doonayaa reer Waqooyi Bari inay anti Israa'iil wixii kasoo horjeeda, hadday Carab tahay iyo hadday gaalo tahay ma kaloo siyaasadda Israa'iil ogolayn, inay si toosa Firdhiyo ula soo xidhiiraan dhaqaalaha iyo hubka. Ila dagaalkii Bariga Dhexe baa meesha loo soo wareejiyey, meesha dagaalkii Bariga Dhexe loo soo wareejiyey. Ninkii Hawiye meesha fadhiya, Xasan Sheekh, wuxuu inoo arkaa Daaro. Waxa weeye Firdhiye Isaaqii buu cod ka rabaayo, maxay tolayeen, hoosta ku haystay, iyagii baa ku ballan furo, indhaha cag kaga dhuftay. Marka innaga waxaa la rabaa siyaasad toos ah inay, ma aragtay, labada gobol isku wajahaan, waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeede. Soomaalinimadan inaadan aad ka sheekeynaysid halkaa ay dhig. Meesha Geeska Afrika dagaalkii maxay tolay baa loo soo raray Bariga Dhexe. Bariga Dhexe dagaalkiisii waxaa la doonayaa siday nimankani maxay tolay Yuhuudda iyo wixii taageersan ay toos ula xidhiidhayaan, Yuhuudda wixii kasoo horjeeda inay Fadhiyo toos ula xidhiidhaan baa la rabaa.
Darwiisha, dhegeysta.
Caqliga ka xorow, soo qabo saaxiib, soo gal caqliga.
Intanaan kusoo xidhayaa marka, fiiriya.
Waa bal in yar ii dhiiba, in yar raalli ahaado, in badan baad.
Eraganaan kusoo xidhaya, wayn siinaya, wayn siinaya.
Idinku baa sheekaysanaya.
Horta ogaada, Eega, shimbirku haddaanu baalla lahayn ma duulo. Fiiriya, gorgorka baalka la yidhaahdo aan magaciisa wato, haddii labada baal aanu lahayn ma duuli karo. Labada baal eenu ku duulayna reer Waqooyi Bari waa Soomaali weeye, midnimada Soomaaliyeed weeye. Qofka horta baallaha ka jarinina gorgorka, arrintaa ogaada. Qofka yidhaahda Soomaali ma jirto, gorgorka yaan laga jarin labada baal uu ku duulayo. Horta fiiri, baalka gorgorka la yidhaahdo ee ku nool waddankan la yidhaahdo
Marka maxaa ku tarsan?
Suga, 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 fiiriya, maalinba meel bay joogtaa moogta. Eeg, markuu gorgorku geedka saaran yahay habeenkii, baalku wuu huwadaa keliya. Eeg, maskaxdiisa wuu ka saaraa marka uma baahna markaas. Laakiin markuu gorgorku u baahan yahay baalaha waa markuu kaco. Fiiriya, baalaha saaka waa kacayna. Marka qof kastoo Soomaali ah ereyga aynu ugu soo dhawaanayna, ereygu ku fogaado maba dhahaynoba. Midnimada Soomaalida waa lama taabtaan wey.
Haa, hey, waar in yar.
Horta ereygaas carabkiina qabta. Kow, laba, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed maanta waxaynu ku haysanaa Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa. Warqadda ugu horreysay la qoraya waa innaga horta. Hadda eega, Galmudug maaha, Hirshabeelle maaha.
Ee maxay ah, maxay la qoraya?
Maaha, nooc kasta ay tahay.
Allahuma salli calaa
Hadday tahay horumarin, eeg, qofka cidda ugu horreeya la qoraya horta waa innaga. Taas waa qodob. Qodobka kale.
Maxaa la qorayaa? Ciraaba ku yiri caleemasaarka ma tegi kartid, hayuu ku yahay Xasan. Maxaa kaas horta miyaad waalan tahay, adeer?
Waxa naagtu Isaaqu yidhaahdaan ma rabna annagu.
Maxaa wuxuu ku calaamasaarka
Isaaq uma dhihin, Isaaq uma dhihine, Isaaq uma dhihine. Toos raggu ku yidhiyo daaro ee Dhulbahantaa sheeganiyo.
Iyagaa waxay yidhaahdeen Isaaqaa soo qoray, waxay yidhahdeen Isaaq annagaas iyagaa ay kasoo duubay, saas yidhi moog. Eega, waxaan ka hadlaynaa taa waa laga yimi caleemasaar la soo dhaaf, dalkii waa la kala jaray.
War waa tuuyidha wiil, waan isbedbedelaa, daqiiqad kasta qof baa noqdaa.
Horta eega.
Gorgorow, adigu odaygan maxaa?
Horta fiiriya, eega, isbeddelka xitaa hadda waa dhammaaday. Eeg, waa inta nabadda joogta nima laba nin leegyahay, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Hadda wasiirka arrimaha dibadda waa in laga dhiga nin reer Waqooyi Bari. Miiskay saarantahay caawa wasaaradda arrimaha dibadda. Ma maqlaysaa, dhiweynow?
Ah.
Wasiirka arrimaha dibadda waa nin reer Waqooyi Bari inuu noqdo weeye. Fiiriya, wasiirka arrimaha dibadda miiskay hadda saaran tahay. Firdhiya lagala tashaday caawa, madaxweyne Firdhiya, wasiirka arrimaha dibadda.
Allahuma ka yaabin, taas ma dhacayso taasi.
Ka dhegaysta dee, anaa wax xogta idin haya.
War hal wasiiroo eeyaan baa harti leeyahay, kaasina Majeerteen baa haystee, waa kaa arrimaha gudahe. Niyo waxaas Macquul ma iska dhaaf niyo noo sheeg.
Horta suga maya. Horta fiiriya dee, eeg, meesha ugu marayaan baa idiin sheegay. Taas waa qodob.
Wasiirka eeda dhabeeya qaadatan iyo waana wasiir, waana Cali Xoosh niyo. Wasiirka labaad inaga kuweynu waa B weeye eeda nimankaasaa leh.
Wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan ka hadlaynaa wasaaradda arrimaha dibadda lasoo wada caawa. Fiiriya, eega, taas waa qodob.
Waaye haddii la arko, waaye haddii la arko.
Eeg, taas waa qodob.
Waaye.
Qodob kale aan kugu soo xidhay, nin weyne, waxa weeye arrinaad sheegto oo tiri Dubba yiri. Dubba waa beeralows. Safiirka Maraykan u fadhiya Abgaal maaha.
Dube waa runtii, Dube waa runtii, laakiin
Muduloodna maaha. Horta dhegayso dee, horta no, no, horta dhegayso, horta dhegayso. Fiiri, Mudulood maaha oo Abgaal maaha oo Hawiye maaha xitaa ninka fadhiyaa u fadhiyaa safaaradda Maraykanka ee Soomaalida. Laakiin waa nimanka waxaa la yidhaa sanaroor. Maxay ahayn sanaroor? Fiiri, waa qodob. Safiirka uu yidhi wuxuu fadhiyaa Uganda ama Zambiyana maaha, waa Maruursade. Kaasina waa nin Maruursada mise gabadh Maruursada. Horta hebel Farxi Afrax waa Maruursade. Qofku eeg dareenka qofku markuu rabo inuu wax dhilifigareeyo 4 sano xildhibaana xilli mataqaan xilligiisa inta ka hadhay ninka la yidhahdo nin weynow 29-ka bishan u dhacayaa maalintii la doortay Dube aqalka sare loo doortay.
War Dube waa Dube. Eeg adiga, eeg adigoo u dhintay midnimadii, caleemasaarkaagii Dubbaa yidhi ha tegi, waana laga yeelay. Dubbaha caali inaadeer wuu kaaga sharaf badanya Soomaaliya.
Waxaan ka hadlayaa Arrinuu soo tuuray ninka la yidhaahdo nin weyn baa wuxuu yidhi
Dube inaadeer wuu inagaga qiimo badanya. Xasan Sheekh isagaa hoosta ku haystay, wuxuu yidhi Laascaanood ma tegi kartid, wuu ka yeelay. Wixii budgetka uma sii dayn kartid, wuu ka yeelay. Dubbe inaadeer Xasan Sheekh Dubbuu kaa jecel yahay, sababaad uga difaacdaa ma taalo.
Hadda waxaa la soo dhaafay, hadda waxaa waa la soo dhaafay.
Waa run, Dube wuxuu sheegay oo dhan waa run inaadeer.
Waxa hadda waa la soo dhaafay. Waxa hadda waa la soo dhaafay, fiiri.
Waxa uu sheegay Dubbe waa run, anigu waa qaatay
Ilaa hadda rajadii idinku waxay igala hadlaysaan, rajadii hore igala hadlaysaan. Rajooyinka waa la soo dhaafay, darwiishoy. Waxaas rajooyinkii bay ahay. Hadda rajooyinka waa la isla soo dhaafay, runtii baa la isla marayaa. Eeg, shalay maanta maaha, waxaas waa rajadii hore, waxaa la isla soo dhaafay gudaha, hadda la isla soo galay. Fiiri, markii Xasan xeerinaya xildhibaanada iyo Israa'iil ma iman, waxa hadda waa la isla soo dhaafay. In arrinta faataan wey. Xasan wayaan labada garab hadda ku qaadanaa. Xasan labada garab wayaan Xasan ku qaadanaa, labada garabna weynow. Fiiri jaaniskan.
Ma qaadi karno, ma qaadi karno, ma ma qaadi karno dameerkaasi
Garab kuma qaadana, isagu waa in labada garab lagu qaadaa.
Horta dhegeysta.
danteena aan raacano.
Horta dhegeysta, maanta Xasan waxaynu u joognaa $1 million, waa in labada garab ku qaadanaa. Fiiriya, haddaa hadda gaarigii ka boodaan, xaggee u socotaan marka? Wurti jaanis.
Meesha ma nin quray meesha u xidhan tahay niyow, nin weynow?
Waa kuma?
Saacad baad khudbadaynaysaa, mikrofoonkiisi soo dhaaf niyow.
Anigu dagaalka galo haddaa timi, haddaa timi, maxaa loo orda haddaa timi?
Gorgorow, ee dhamaysto, wax fiican baad ka hadlaysaa, dhamaysto, markaasay dad kale u
Haddaa dagaalka galo, haddaa noo timi, sikin kuma jirto qolka, one second kuma jirtid. Fiiri, dad badan baa kaa soo horreeyey oo fadhiya oona dhegaysanayeen dagaalka galow, soo dhawow.
Saacadda
Fiiriya, jaaniskanan maanta haysan marka reer Waqooyi Baryow, waa inaan midnimada labada garab ku qaadanaa. Waa inaynu maanta aynu cid kasta faruurta kaga xidhnaa, labada faruuryood baynu kaga xidhaynaa qof walba. Laakiin inaan ka cararno saaka waxay noqonaynaa ninkii foosada hoosta ka dalasha dhaaminaya. Marka ha noqonina. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaan faruurta kaga xidhaynaa midnimada Soomaaliyeed.
Gorgorow. War Gorgorow.
Ha, dagaal ku salaamaya.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu la shirayay baarlamaanka reer waqooyiga, cajalada laga duubay ma ku soo gaadho ugu cabanayo?
Maya, laakiin waa iska been abuur, waa arkay, laakiin waxba kama jiraan.
War maya, siidaa siidaa haddaad haysaan madaha haya gala dagaalka.
Waa arkay, Waa wey, fiiriya, eega.
Dhegeysii. Walla mayaaba.
Waa waxaas waa negative weye niyo. Fiiri, qof mas-uula horta eeg weynow, markaynu u hadlayno sida meega caadiga ee marka loo eeg qof mas-uula.
Maya, waa wax jira inuu daraa tii ka horreysay 8 milyan u sii daayey, inuu maxkamadihii u diiday, inuu haddii Ilaahay ku reey UN kii haddii ka furfuray, inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay wax walba u qabtay, inuu inaga lacagteena inoo diiday, in bisha 12-keeda maxaabiista saraakiisha mooye inta kale la sii daynayey, inuu waxaasoo dhan u qabtay.
War maya, fiiri niyo, horta arrin aan isla fahanno.
Been
Anigu waxaan ba idin ku yidhi, ma Israa'iil ka hor mise wixii ka dambeeyey?
Ha.
Wixii ka horreeyey suubaa salaax iyo dibicsanaan inay jirtay, ma cid baa taa cad ka saaran yahay?
Haya.
Maya.
Maya.
Laakiin maanta miyay jirtaa? Maya. Haddaynu maanta markaan idhaahno shalay baa tiri waa kaa tagayna, maxaynu faa'iidnay marka? Dagaalka galow.
Haya, day inaadeen.
Fiiri.
Waxaadan fahmin.
Jaaniska.
Wareedha, waxaadan fahmin.
Haddaba, ah.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay baa waxay tahay Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Irir iyo Daarood in lala dagaalamo. Simbal intaasuu aaminsan yahay. Weligaa kama dhaadhicinsi Soomaalinimadan.
Ma aaminsana. Ma aaminsana saaka, ma aaminsana dee.
Orod naga khmiin.
Gorgoro.
Saaka ma aaminsana dee, ma aaminsana dee. Waree, nin weyn baanahay anigu, fiiriya.
Waaye, daba orod, daba orod, daba orod, waaye.
Ma aaminsana.
Gorgorow.
Ma aaminsana.
Waaye, daba orod. Ah, ma aaminsanee.
Qofka soo gala waaye.
Daba orod, waaye.
Gorgorow, may maqlaysaa?
Dagaalka galow hadda.
Gorgorow, Daarood wax la yidhaahdaa ma jiraan inaad Daarood Soomaalinimaaba ka dhow. Waxba laga yaabaa qof janno doonayo, Yuhuud inuu ku shiido doonayo, Hawiya inuu ku yimaado. Wax Daarood la yidhahdaa inaad ma jiro.
Yuhuudi muslim imanaya, Qof Yuhuudi oo muslim ku imanaya.
Yaa lagu hoos gelin. Waxa laga yaabaa qof aar aare iyo eele iyo janno doonayo, aakhire iyo Ilaahay ku socdo inuu ku yimaado, qof Habargidiro Ilaahay ku socdo janno doonayo inuu ku yimaado, qof Abgaala. Markaa no more Daarood yaa lagu dhex marsan. Wax Daarood la yidhahdaa ma jiraan inaad
Anigu marka waa dagaalka gala waa fahmay, dagaalka gala waa fahmay anigu. Shalay baa saaka dhacda, haye.
Wareedhe. Wareedhe.
Fiiri.
Waryaa Gorgorow. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan.
Fiiri.
Air freshta aad qaadanayso Daarood bay adeer kuu soo martaa. Air freshta aad qaadanaysaa adeer Daarood bay kuu soo martaa. Soomaalina qabiil qabiil bay.
Habeen caana kuma dhamin, habeen habeen.
Dhegeyso, dhegeyso.
Subaxi.
Kiishka bariiska iyo haddii Ilaahay kure xabadda saliidda hooyada Daarood bay usoo martaa. Beenaysu sheegin. Heerayna waaline. Wallahi maanta wallahi haddii maanta
Horta hooyada meeshaa keeni.
Maya, inagoo dhanba, deegaankeenoo dhanba.
Nin weynoo maanta kan iga qabatid.
Maya, deegaankeenoo dhanba. Anigu deegaan baan ka hadlayaa marka.
Cayda inaga daaya dee hooyooyinkii.
Maya, ma caayin dee, ma caayin anigu hooye, deegaan baan ka hadlayaa marka.
Dambe hooyadaa baa tiri sidaad hooyadii kusoo halqabsatay.
Dee u tira maxaa khaldan?
Hooyadaa dhina deegaankeena dee deegaankeena halkaas wax soo maray.
Haddaad hadalka doonaysid inaad xumayso, wuu xumaanayaa, moogtahay. Anigu hooyadaa uma jeedin, maba aqaano noolaydaa iyo dhimataya iyo Washington joogtaya iyo maba aqaanba, laakiin ujeeddada waxaan ka hadlayaa
Waaba tiri. Horta
Maya, laakiin waa tiri macnihii waa tiri eeg dagaalka galow in uu dhibsaday, intaasuu dhibsaday inaad raalli ah uun dhaho ka soco.
Iminka
Weedhe.
Maya, inaad haddaad dhibsatay raalli ahoba, anigu hooyadaas maba jeedin be, laakiin waxaan ka hadlayaa deegaanka.
Yaa waxaa tiri hooyadaba beris, hooyadayna beris ma soo maro. Soo khalad maaha marka.
Inaad haddaad hooyada lasoo hadal qaaday difaac kuu noqon maysa, raalliba ka ahow.
Gorgor bax, gorgor bax,
Annaga xaalku siinay, raalli ahow.
Maya, raalliba ka ahow, anaaba kaa raalli geliya magaca hooyadaa soo qaaday. Laakiin inaadeer wax allaale iyo wax adduunyaale waxa aad ku nooshay deegaamadeena lagaga noolay adeer Daarood bay kuu soo martaa.
Waxay ima soo maran, lacagteeda ay soo marisa, ma qofa bilaash igu
Lacagtaadu adeer kuma soo martee. $2 haddii lagugu daro ma xamili kartid. $10 haddii kiiska
Lacagteeda ay soo marisa.
Dhegeyso, aan dhamaysto.
Horta dooda qayb, nin weyn, horta dooda qayb Soo qabo.
Dooda ha naga khaldin. Fiiri, dooda ha naga bedelin, nin weynow, dooda ha naga bedelin.
Gorgoro, u kaadi inaade, u kaadi, eeg, u kaadi, eeg. Wuxuu doonayaa gala dagaalku, wuxuu kuu sheegaya inaad Falastiin tahay. Wuxuu ku leeyahay Daarood baa laba laba dollar kuu soo dira. Wuxuu ogyahay inay Isaaq Yuhuud soo kaxaysteen. Markaas gala dagaalku wuu isugu fadhidaa, isagu Daarood buu isu haystaa, not inuu Dhulbahanta yahay. Waa inaad shaqaysaa.
Daarood waa abtirsiin weye, fiiriya. Eeg.
Laba kelmadoodna inaan idhahaan
Maya, ay isu camirine day. Anigu Dhulbahante baanahay, Daarood baanahay, Harti baanahay, Kablalax baanahay. Cadow baanu ishaynaa, cadowgaana Hawiye.
Daarood, horta Daarood inaad waa abtirsiiyo.
Inaadeer waa abtirsiiye.
Siyaasad maaha.
Day, dhegeyso.
Urur maaha.
Waa dhalasho.
War Soomaaliya qabiil qabiil bay isulaysay.
Waa balado baad isla geli doontaan in yar hadal
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kugu colaadinayaa waxaan jirin. Irir buu kugu colaadinayaa.
Maynagu colaadinaya, maynagu colaadinaya,
Irir waayo.
No, eragaas waa been abuur weeye. Fiiriya.
Irir waayo.
Waa been abuur, waxaasoo dhan been abuur weeye.
Been abuur maaha, waa kii shalay kugu colaadinaya.
Inaadeer ikaadi, ikaadi.
Waa been abuur weeye.
Inaadeer, gala dagaalkow, kaadi. Inaadeer macanow galow, gala dagaalkow.
Inaadeer been abuur weeye.
Inaadeer, Daaroodku waa projectig la sameystay oo dad ku faa'iidaan weeye. Waa Production weeye, waa production weeye, waa Waa TikToka hadda Jaynuhu samaystay ee
How about irirka? Ka waran. Irirka ka waran, irirka.
Waa boolka
lacagta ka dhuuranayo kale weeye.
Okay, irirka ka waran. Irirka lagu colaadinaya ka waran.
Marka magacan Daarood yidhaahdo waa wax la sameeyey, dad baana ku faa'iida, dad baa ku faa'iida.
Day nin weynow, adigu ama waa TikTokaasoo kale dheh, ama ka carar, ama ku abtirso, ama Yuhuudda ha kuula sinaado, ama la Colow. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu kugu xumaynayaa daaroodism, Daarood ahaan buu ku xumaynaya.
Waa runtaa, waa runtaa, markhaataana kaaga furay.
Daarood.
Taana taas waa kugu qiray, waa sax, waa run.
Hay, maxaad
Magacaa beenta ahee la sameeyey buu nagu xumaynayaa oo aanu naga dhexarkaa.
Of course.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Irirna wuu kaaga hiilinayaa oo aan jirin.
Dagaalka galow, fiiriya.
Adiguna Daaroodo aydan waxbaba isku hayn oo aad ka dhaqaaqday oo isaga ka dooratay. Waa adeer kugu xumaynaya.
Horta sheekada Daaroodka Horta sheekada Daarood baa la xumaynayaa. Ninka leeyahay nin weynow, waxay soo baxday sanad iyo barh hadda intii sanad iyo barhkan ka hor, sanad iyo bar ka hor baa waxaa soo baxday Daarood baa la xumaynayaa.
Daarood baa la xumaynayaa haddaad maqasho waa qof kursiga doonaya kursiga u ooyaya.
Arrintaas nin weynow waxaa lagaga soo kiridgareeyey, waxaa soo kiridgareeyey Siciid Cabdullaahi Deni. Anigu waa ogahay Daarood baa la xumaynaya, hadday soo bilaabatay. Berigi hore lama aanu jirin Daarood baa la waxaa la oran jiray Daarood muxuu isu qabtaa la dhihi jiray berigi hore. Yaa xasuusta Daarood muxuu noo qabtay? Horta ma xasuusataan?
War Daarood wax la yidhahdaa ma jira.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Dooda naga daaya.
Waayahay. Waa dabooradeene. Xasan Sheekh Maxamuud waa dabooradeen.
Wuxuu rabaa inuu naga duwo barnaamijka.
Gorgorow.
Dhiibaynaa muudgal.
Maya, gorgorow.
Inaad maqalo muudgal ee gala dagaalku, inaad maqalo muudgal, caqliga ay soo
Inaadeer muudgal mayaan hadlo.
Inaadeer horta listen, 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 dhegeysta dee. Anaa waxay hadalka haddaynu maanta oo dhan isku buuqno waxba kala maqli mayno. Waa inaynu isdhegeysanno, qof walba aynu waqti ku xidhanno. Arrimo dad badan baa ina dhegeysanaya oo 300 oo qof gaadha. Wax arrin bay inagu taagan, arrintaas iyo ra'yigeenaasaa la rabaa. Dad baa aruursanaya oo hoos fadhiya oo wax qoranaya oo ra'yiga ka wanaagsan qaadanaya. Inaad arrinkaasan ka hadlaynaa inaga daayo gala dagaalka iyo Gorgorow. Hadalka waa isku soo celceliseen, dad badanna waa saaran yihiin. Gabadhaas question mark may hadal, Aadan muu hadal, caqliga ka xorow may hadal. Inaadan marka dooda aynu gaabino, waana idin anaa codka idinka wada xidhay dhammaantiin. Marka haddaan furayaaye, ilmaadar saas sameeya insha Allah. Soo noq.
Meesha 5 daqiiqa inagu xidhda haddaba, shan shan daqiiqo, qof walba 5 daqiiqo ku xidh.
Waaya. Question mark baan siinaya. Question markay 5 minute baan kugu xidhayaa, qaado. Question mark ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Haya, qaado inaad oo aragtidaada iyo waxan macnihii hawshan wixii looga hortegi lahaa iyo tala bixintaada ku darso.
5 daqiiqa igu xir, ani shan ba kama badsanaya.
Maya, shan baa kugu xidhan, waa kugu xidhan tahay.
Waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way salaamayaa dhammaan akhyaarta kor saaran iyo inta hoos inagala socotay. Koley anu fikirkaygu waxa weeyaan nimankan aan ishaynay waqooyi galbeed warkoogu waa cadaysteen istaraatiijiyada ay ku xidheen. Ay rag waxaa la ciil cadaab ka dooray. Raggaas yuhuudnimay doorteen, yuhuud bay ku abtirsadeen, yuhuud baanay soo wataan. Ama ha u hirgesho ama yaanay u hirgelin. Adiga mandaqada waa la degan tahay, gobolkaagiina waad haysataa, dhulkaagii intii badnayd, dowlad baa kuu dhisan, maxaa kaaga qorshaysan? Anuu mid baan ka leeyahay oo arrintan soomaalinimada aa usoo dagaalantay, aad weligaa awoyaasha usoo dhinteen, haddana aynu horta markaynu hadda dagaalamayna dee soomaalinimo umaynaan dagaalamayna, nafteena iyo deegaankeena aynu horta u dagaalamayna iyo sharafteena. Dhulkeeniina waa ku qabsanay, dadkiina waa iskaga kicinay. Taas waa taas oo marnaba soomaalinimo umaynaan dhiman. Caalanka Soomaaliya haddaan qaadanana dee Soomaali baynu nahay oo marnaba kama tegin aanu soomaalinimada. Tan bay noqotay Xasan Sheekh. Niyow, Xasan Sheekh waa munaafiq, isaga ayaa ka mid ah dadkan waxaan isagaa ka dambeeyey. Anuu marnaba ma aaminsani inuusan arrintan waxba ka ogeyn. Tii memorandum of understanding, MOUD, it's incredible, like qofka caqligiisa in lagu ciyaaro maaha. Isagaa saxeexay.
Isagaa ogaa, kabacdina dhinaca kale ka rogay. Ninkaa waa ninkaas, tanna imika wuu la socdaa. Dadkan qaylinaya ee dhahaya Yuhuud waxba lagama qaado, niyo Yuhuud agteenay ku dishay 100,000 oo ciyaala ayay dileen. Carabtan iyo waxan iyo midow unigan iyo waxan diblomaasiyada ku meereysanaysaan waa la wada daawanaya, cid wax ka tirina male. Yuhuud waa taas horta. Yuhuuddaas haddii mandaqada la keeno, lasoo dejiyana, adiga waxaa kuu qorshaysan anti Yuhuud wixii ah oo dhan inaad keensatid oo dowlado waaweyn ah. Waxaan Etoobiya meelaha kusoo ka Etoobiya waa falaasha, waa Yuhuud weye. Waxaasoo ka kusoo meereysanaysaan iska daaya. Meeshan waxa weeye Soomaalidii waxay noqotay waa la kala tegey, nin walba khayraadkiisu ayuu ku hubtegey. Nin aad cid kaa khayraad badan male, isliidnimada iska daa, cidaa u baahan tahay male. Dekedahan iyo waxaana ka sheekeynaysidna dee waa adigaa imika Berbere ka dhigay meel aan waxba laga soo dejin. Tan kale Boosaasiyana abow lacagteedaan kusoo dejista aniga, ma fahanti? Etoobiya iyo wadamo waaweyn oo land locked way jiraan, wayna survive garoobaan. Horta liidnimadan iyo daaroodnimadan iyo waxaan iska daaya. Daaro waa ka dhashay, haa sax. Wixii aan ka leeyahay oo xaq ahna waa ka qaadanaya, laakiin aan cid maanta daaroodnimo igu soo difaacaysa ma jirto, cid horena igu difaacdayna ma jirto, kaadh aan kasoo xoqday daaroodnimona ma jirto. Aniga waa inaan isku tashado. Haddaan isku tashanayana waxa weeye meeshan Soomaalinimadii waa ka tagtay, waxay maraysaa dowlado shisheeye in waddanka la keeno. Dee dowladaha shisheeye, walaal, ceel baad haysataa, ceelal baad haysataa, macdan baad haysataaye, qarxiso oo ku shaqo tag. Oo nin walbana Soomaaliya 18-ka gobol, horta gobol aanu khayraad lahayn ma jiro. Khayraadkii adduunku uu kasoo dhammaaday. Waad arkaysaa, burcadbadeed bay Maraykankii noqdeen, shibabkii ay Venezuela qabsanayaan, xoog baa wax ku qaadan dadku. Waxba hadda eeg, baryadii way dhamaatay iyo Soomaali kala jebiya isku dira tii waa soo dhamaatay. Xoog baa wax lagaaga qaadanaya. Marka wadamada xooggale inaa adigana mid ka noqotid oo ceelashaada ku shaqo tagtid baa kuu waxaysan. Ninkan Xasan Sheekhaad sheegaysaa iyo Madaxweyne Firdhiye, Madaxweyne Firdhiye danteeni iyo arrinteeni ayuu ka talinayay, wuuna tegay, wuuna ku mahadsan yahay. Marnaba anaga ku dhaliili mayno. Dadka ku dhaliilaya ayagay jirtaa, meel kale u socdaan kuwaas. Hadda iyo hadda isaga waxa waaye hadda inuu galka seefta kala soo baxo oo uu iska qaado, maxay uu dhaho, "Niyo listen, aniga laftigeyga bartaasna taaganaya, Soomaalinimadani waxaad sheegaysa bartaa iga dhig, xaq iyo local waxaan halkaa iga dhig. Aniga hadda waxaan taaganaya international kaas baa la xiranaya, anna waan keenaya." Ma fahanti? Ma aha inuu isbirdhiya hadda ninkaa wuu la soo shaqeeyey wax badan, chance wuu siiyey. Waxa waaye hadda waa inuu uu galka seefta kala baxo, cid uu u baahan yahayna male. Marka waxba Yuhuudda waa calanka loogu neceb yahay adduunka. Anu qurbahan joogaa, wallaahi alcadiim, cadaanka way ka faanaan, wayna ka yayqaqiiqsoodaan calanka Yuhuudda inay xidhaan. Adigana dad Soomaali kula sheeganayaa xidhnaa oo ku faanayay. Heerkaa hadday marayso Soomaalidii, taada ka raac.